Mar kale kusoo dhawow YouTube channelka Axmed Caynsane. Waxaad kala socotaa YouTube channelkan waa casharo accounti ah iyo sidoo kale podcastyo ka hadlaya nolosha qaybeeda kala duwan. Gaar ahaan waxaan haatan ku jiray podcastigeeni ka hadlayay Qur-aanka iyo sayniska. Waxaan podcastigeeni koowaad si guud ugu soo qaadanay fahanka qofka Soomaaligii uu ka fahansan yahay kitaabka Qur-aanka, laakiin Qur-aanku sida uu wax u dhigayo iyo isagu sida uu maaragtay wax u gudbinayo in ay ka baxsan tahay scope-ka uu ka haysto qofka Soomaaligii, waxa uu yahay Qur-aanku iyo waxa uu Qur-aanku ka hadlayo. Intaas ayaan kaga hadlay podcastigeeni. Qofkii aan daawan isagoo sidaas ka faahfaahsan waa uu soo daawan karaa, waxuuna kasoo helaya YouTube-ka. YouTube-ka haddana horey ugu soo biirin, mar kale YouTube kasoo dhawow, YouTube channelka Axmed Caynsane, waxyaabo badan oo kala duwan ayaad ka helaysaa. Haddii aan toos u galo podcastigeenan, waxaan maanta rabnaa inaan ka hadallo laba arrimood oo aad iyo aad iyo aad muhiim ah. Waxaan dul istaagayaa aniga oo mar walba ka duulaya in aan ka hortago aragtida ah Qur-aanku inuu yahay keliyata wax lagu cibaadaysto, keliyata inuu yahay, maxaan ku dhahaa, wax lagu maarata dadka barakaysan oo dadka lagu akhriyo, meydka loo akhriyo oo ka xanuunsan la intaa bas ah, just in loo isticmaalo sida daawo oo kale. Anigoo ka hortegaya oo aan leeyahay Qur-aanku intaa in ka ballaadhan ayuu Qur-aanku ka hadlayaa, ayaa waxaan rabaa bal inaan kula wadaago maanta tani aayad Qur'aan oo cajiib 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 ah inaan kuu soo bandhigo oo keliya tilmaamaysa in Ilaahay aan keliya lagu garan in aayad Qur'aana oo hadlaysa oo ka hadlaysa Ilaahay weynidiisa keliyata ka hadlaysa, ama Ilaahay subxaana watacaala inaan lagu garanin aayad Qur'aana oo nabi loo soo dhiibo u akhriyay, balse Ilaahay sidoo kale lagu garanayo waxyaabaha ficilka uu Ilaahay sameeyey oo ay ka mid tahay dunidana aan ku nool nahay, kowkabyada kale iyo dhammaan makhluuqaadku Ilaahay sameeyey. Cajaa'ib wey. Xageen ka heli karaa aayad Qur'aan oo nooca u hadlaysa? Maanta qofka aad dhahday war culumtan aan maadiga u bixinay maadi ma aha, culumtan aan maadiga u bixinay markaan eegno innaga mustalaxeenna ama erey bixinteenna waa culuum Qur'aanka kariimkii uu mar walba ka hadlo, Ilaahayna lagu garto. Waxaan isweydiinaynaa sidee ayay ku dhacaysaa? Waxaan u ekeysiinaynaa wax mustaxiil ah. Waxaan leenahay marka fikradda taasi waa fikrad gebi ahaanba qaldan, dhan bay ka saxsan tahay. Wadamadeenna aan hormarsanayn, aqoonteedu ay liidato, wacyiga bulshada ay liidato, fakarka aadamihii uu liito, qofku maskaxdiisa uu keliya u isticmaalayo nolol maalmeedkiisa maanta waxa uu qabanayo, sax, taa way ku saxsan tahay oo asaga Qur-aanka waxba kama soo saaran karayo. Laakiin sidoo kale aqoonta maadiga ah ee maanta dunida taallay, maadaama oo aqoonteenii maadi ay hooseyso, aqoon Ilaahay lagu garan karo teenu ma noqon karayso. Laakiin aqoontu markay tahay aqoon ballaaratay, qofku uu 100% waxa uu soo bartay uu garanayo, uu sii horumariyo oo maaragtay uu soo saaro cilmi baaris asagu uu sameeyey, cilmi cusub uu keeno, waxa weeye waxyaabo aan horay loo keenin isagu uu keeno oo researchkiisa ku sameeyo oo cilmigiisa uu shaqeeyo, wuxuu garan karayaa Ilaahay. Kow, taa halka ay dhig. Aayad Qur'aana waxay leedahay, waa cajaa'ib: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shay shahiid. Jamiil jamiil. Ila joog marka aayaddan ku macnaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka tusaynaa aayadahanaga iyo waxyaabaha Ilaahay awoodiisa tusinaya, waxaan ka tusinaynaa jihooyinka ayaan ka tusinaynaa. Jihooyin markii la yidhaahdo waxay noqonaysaa jiha walba ayay noqonaysaa. Waxaaba tidhaahdaaba afarta jiho ee aan naqaano, kor iyo hoos dheh. Ilaan hadda aadamihii berigii hore wuxuu moodayay inuu dhulku saa u ballaarsan yahay ilaa cirku isku xidhan yahay. Hadda waxaa la ogaaday inuu cir dhulku yahay sida kubadda oo kale oo kookobyo kale ay jiraan oo cirkaasi naga sare. Waxyaabo badan baa la jiha walba ayaan ka tusaynaa Ilaahay awoodiisa. Laakiin ujeeddadu waa maxay? Xataa yatabayana lahum annahu alxaq, si ay u xaqiiqsadaan oo ugu caddaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay Ilaaha keli ah ee dunida maamula, cid kaloo la maamulta ayna jirin. Sidoo kalena ay u ogaadaan dhulkan, cirkan, kowkabyadan iyo dhammaan waxyaabahan Ilaahay noo sakhiray inuu Ilaahay abuuray. Okay, halkaa markaan taaganahay waxaan soo gelinayaa Einstein. Waad garanaysaa ninka Einstein, waad garanaysaan inuu ahaa nin caalim ah.
Oo aanan Muslim ahayn. Markuu dunidii eegay ee uu cilmigiisii wax badan ku qiimeeyey, wuxuu yidhi: aragtida odhanaysa Ilaahay ma jiro macquul ma aha. Okay, Einstein oo maxaa dhacay? Waxa uu leeyahay dunida tan waxaa mustaxiil ah in ay iska samaysantay. Waa tahay. Waxa uu leeyahay adduunka kan waxaa ka dambaysa awood khayru caadi ah oo aanan haatan garanaynin. Ha, ma islaamin, ma islaamin, laakiin wuxuu xaqiijiyey hal awood oo adduunkan ka dambaysa inay jirto, laakiin ma garanayo. Nasiib wanaag ma islaamin. Qaar badan oo islaam waa jiraan, laakiin asaga ma islaamin. Muxuu ku gartay Einstein in hal awoodii dunida tan ay samaysay? Xataa hadduuna rumaynba, wuxuu ku gartay aqoontiisii maadiga. Waana kan Ilaahay le: waxaan aayadahanaga ka tusaynaa, qoraxdan ka tusaynaa, dayaxan ka tusaynaa, buurahan ka tusaynaa, dhinac walba, jiho walba iyo wax walboo dhaqaaq hadday daraasaad ku sameeyaan waxay ku arkayaan buu Ilaahay leeyahay aayadahanaga, si ay u ogaadaan oo Ilaahay u gartaan. That means aqoonta maadiga ah Ilaahay ayaa lagu gartaa. Waa goorma aqoontu markay tahay aqoon dhab ah? Aqoontii Soomaalida kama hadlaya, certificate la soo qaadan jiray oo shahaadada la soo carar ahayd. Waxaa jiray markaa nin la yidhaahdo Maurice Bucaille oo ahaa nin Faransiisa oo dhaktar ah. Ninkaasi waxa uu cilmi baaris ku sameeyey meydkii Fircoon. Okay, meydkii Fircoon waad garanaysaa sida uu u dhintay, Qur-aanku soo u dhigay. Fircoon markuu meydkiisii uu cilmi baarista ku sameynaya asaga diinta Islaamka, he has no information about the Islamic information oo ku saabsan Fircoon, wax uu ka hayay ma lahan. Laakiin waxa uu baadhay oo aqoontiisii maadi uu bartay, waxa uu ku baadhay Fircoon jirkiisii. Fursad baa la siiyey, qiso dheer bay leedahay si lagu siiyey wadamada ciddii maamulaysa. Markaa qiso dheer bay leedahay. Marka markii loo fasaxay ee la meydkiisii baadhay, waxa uu markii ugu horreysay yidhi: kow, ninka kani waxa uu ku dhintay biyo. Okay, Morisow, maxaad ku ogaatay? Waxaan ku ogaaday, buuri, ninka kan in uu ku dhintay waxaan ku garanayaa feerihiisii ayaa burbursan, laakiin jirhkiisa wax dhibaato ima soo gaadhin, waa jirhkiisa maqaarka sare. Marka waxay ka dhigan tahay wax cidhiidhi, wax maaragtay awood badan oo maaragtay aanan jirhkiisa hoos u gelin ayaa ninkan dilay, buuri. That means waxay ka dhigan tahay at least biyo ayuu ninkani ku dhintay. Sidoo kale jirhkiisii ayuu baadhay maqaarka sare, waxa uu arkay wax yar oo ku dhajisan oo markuu isagu soo waxeeyey uu ku tilmaamay inay tahay muxuu ahaa, inay tahay wixii la odhan jiray milixda oo kale. Marka wuxuu yihi arrintan waxay caddayn u tahay ninka kani in uu ku dhintay biyo, inuu ku dhex dhintay. Okay, wuxuu yidhi arrin saddexaad baan helay. Arrinta saddexaad waa maxay? Seedaha ninkan markaan baaray, buu yidhi, ninkani marka uu dhimanayay seedihiisu aad bay isu dhexgaleen, buu yidhi. Waa naxay qofku markuu is adkaynayo, seedihiisa is adkaynaya, marka seedihiisi baa qalalay buu. Marka ninkan nin naxay buu ahaa. Marka uu dhimanayay wuxuu arkay wax caqligii bini aadamka ka baxsan oo uu ka naxay buu arkay. Marka taa lafteeda, okay, saddexda arrimood aan kugu noqon. Laba, inay biyo ku dhinteen, warka waa iska cadiyay. Ta kalena waad garanaysaan, waa kii la yidhi malaa'ig buu Ilaahay usoo diray oo hor socotay, waad garanaysaan. Marka ninka kani wax mucjiza ayuu arkay buu leeyahay. Maurice marka arrintii ogaaday, Sacuudigaa looga yeedhay. Wax lagu wuri kaalay, waxaa la yidhi cilmi baaristaad soo saartay kitaabka Qur-aanka ku haynaa. Waa ninkii wuu qaadan waayey. Kitaabka Qur-aankaa loo dhiibay, tafsiirkiisaa loo dhiibay, wuu soo akhriyey luuqadiisii ku qoran. Markuu soo akhriyey Maurice, markii dambe wuxuu iclaamiyey inuu islaamay, diinta Islaamkana qaatay. Waxa uu markaasi soo bandhigay oo uu soo waxeeyey buug aad iyo aad u qiimo badan oo ah cilmiga Qur-aanka iyo sayniska, ama Qur-aanka iyo cilmiga sayniska. Waa buug aad iyo aad muhiima, waad search garan kartaan Google-ka, waa arki kartaan insha Allah. Waxaa isku daya buugaagtiisa in podcastigan podcastku xigay inaan idinla wadaago. That means doctorkaasi wuxuu ahaa doctorkii number one ku jiray marka Faransiis la yidhaahdo, doctor keliyatee number one ku jira uu ahaa ee la wada yaqaano. Sidii buu ninkaasi ku islaamay. Wuxuu qoray buugaag aad u fara badan oo idinla wadaagi doono inta aan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xigo iyo casharo kasii xiiso badan oo ka hadlaya Qur-aanka iyo sayniska inta aan arkayno. Waxaan insha Allah ka hor idinka codsanaya inaad YouTube kusoo biirtaan. Haddii aan kuugu daro Maurice Bucaille, hal erey ayaan ku darayaa, ayaanan intaas ka tegin, hal erey ayaan ku darayaa. Ereygaasi waa Maurice Bucaille marka uu akhriyey Qur-aankii ee uu fahmay, weer buu u fiirsada weedha. Waxa uu yidhi Qur-aanku waxa uu ka sarreeyaa mustawaha cilmiyeed ama heerka cilmiyeed ee Carabta. Kow, taa halkaa idhig.
Waxay ka dhigan tahay waa khayru aadi, waxay Carabi samaysan karta maaha. Qur'aanku sidoo kale wuxuu ka sarreeyaa heerka aqooneed ee caalamka oo dhan. Bal hadda u fiirso, waa kitaab Qur-aankeeda adu maalinka iska haysatee jus iyo laba jus iyo iska akhri, aadan waxba ka fahmin. Wuxuu yidhi sidoo kale Qur'aanku waxa uu ka sarreeyaa heerka cilmiyeed ee culummada casriyada soo socda ee mustaqbalka soo socda ayuu ka sarreeyaa. Cajaa'ib. Sidoo kale Qur'aanku waxa uu ka sarreeyaa qarnigan 20aad ee la marayo ee aqoon walba ay heerka sare hawada isku shareertay. Qur'aanku dhammaan heerashaas oo dhan wuu ka sarreeyaa. Wuxuu yidhi markaa Qur'aankani suuragal ma aha in uu ka yimiday ama uu samaystay nin ummi ah oon waxba qorin oon waxba akhrin. Taasina waxay caddayn u tahay in Nebi Maxamed ay nabinimadiisu tahay mid sugan oo ku sugan cilmi iyo aqoon, uuna yahay nabi loo waxyoonayo. Waa weedh cajiib cajiib cajiiba. Muuqaalka dambe intaan ku kulmayno, waxaan malaynaya af Soomaaliga waa isku fahnay. Intaan muuqaalkan xiga aan ku kulmaynaa, sidaas iyo nabadgelyo.